Magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis, kana mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaan hadda agaasimaha Raadiyo Gaalkacyo. Saaxiibaday marka hore waa uga tacsiinaya dhammaan qoyskoodii iyo ehelkoodii ee ku geeriyooday, ayagoo shaqadooda ku jiro si mutadawacnimada bulshadooda ugu shaqeynayna dilay. Allahu naxariisto. Walaalo naga baxay bay ahaayeen, garabkeena ahaayeen, waqti badan aan soo wada shaqeynay. Wariyaasha Gaalkacyo lagu diran ilaa iyo hadda waxay ahaayeen dadkoodii cadaalad ma helin. Marka intaa laga soo tago, waxaan ka garanayaa wariyaashaasi si guud oo marka hore halkaan maanta aan kusoo gaaray oo shaqada maanta aan bilaabay sabab uu ahaa walaalkay Cali Axmedey oo aan saaxiibo ahayn oo aan isku dugsi ahayn. Sidoo kale Jacan Faarax Aadan oo ahaa macalinkaygii saxaafaddaasna xilli fiican garabka igu qabtay oo tababar fiican i siiyey. Sidoo kale waxaan soo wada ka garanaya Cabdisaaq Cali Cabdisilfar. Cabdisaaqna wuxuu inta aan ka garanaya waa nin aan wada shaqaynay. Sidoo kale nin waxaan garanaya Farxaan James Cabdulle oo shakhsiyan marka anuu training ku jiro maalmahaas dhintay. Marka intaa laga soo tago, waxaa kaloo jira Liimaan Qaran oo markii iskuulka ay dambeysay aan ka wada imaanay safar, soo wada shaqaynay. Maalintii u dhimanay, maalintii ka horeysay baa iskuulka ay dambeysay safar shaqaan ka wada imaanay. Allahu naxariisto dhammaantood iyo inta kale oo Gaalkacyo lagu diro gacanta xaq badan ku dishay. Cali, Allahu naxariistee, walaalkay buu ahaa. Xilli waxaan soo baranay annagoo dugsi qur'aan, isku xaafada, dugsiga isla dhigan jirnay, saaxiibo ahaa, isla soo kornay. Run ahaantii Cali geeridiisa waa aad bay ii saameysay. Xilli waxay ahayd hameenkii iskuulka ay dambeysay aan si fiican wada sheekaysanay. Cali wuxuu ka mid ahaa wariyaashii u horeeyey lagu diray magaalada Gaalkacyo. Intaan ka aqaan Cali wuxuu ahaa nin akhlaaq badan, dadaal badan, howlkar ah, shaqada intii u taalana dan kale aan ka hormarin, mar walbana jeclaa inuu xirfadda amiinada intii ku jiro meel fiican ka gaaro. Ilaahay amarkiisa Cali waqtigiisii baa ku ekaa maalintaa inuu dhinto. Laakiin markii laga soo tago, Cali nin dhalinyaro ay firfircoon oo ka shaqayn jiray nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo uu ka mid ahaa. Wuxuuna wariyaashii aad magaalada Gaalkacyo u kacay ku jiray 2011-kii barnaamijka Aya Ka Talinta. Barnaamijkaas oo ah barnaamij sababay dhalinyaro badan oo haldoorka gobolka Mudug qaybna lagu dilay, qaybna ku cararay. Cali barnaamijka bartilmaameed buu ahaa, wuuna hagi jiray, wuxuuna ku dhiiraday barnaamijka inuu ka hadlo nabadda iyo horumarka gobolka Mudug. Taas sidaas daraaddeed, isagoona ka gabanayn shaqadiisa iyo waajibaadkiisa, ayuu sabab u noqotay inuu ku dhinto.